Binti Dhaala Baafo.
Hee.
Musharaxeena.
Ha noolaa.
Musharax Gargaduud.
Ha guulaysto.
Musharaxeena.
Ha noolaa.
Hala kala kiciyo.
Ha guulaysto. Iyo fiican.
Maasha Allah, alxamdulilah. Daawadayaal, fideoga like la saaraala share gareeyo. Waa musharax madaxweyne Gargaduud oo maanta soo booqday hooyga Binti Dhaala Baafo iyo saaxiibkiin Catooshare. Hadiyad buu wadaa, saad deeq aad u kala kacsan. Kor u qaad musharax, tusi dadkan. Waa musharaxa keliya ee shidanaya magaalada Muqdisho, Binti Baafona hadiyad siinayo. Ugu horeyn asaas soo dhaweyna, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, mudane Catoosh.
Firimbiga ma wadid maan?
Maanta firimbi ma wado, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed ayaan deeq guddoonsiinayaa. Walaashii mataqaanaa Binti Baafow ayaan rabaa inaan deeqdan aan guddoonsiiyo.
Dadka kale maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna saasaan guddoonsiin doonaa, insha Allah, haddaan ku guuleysto.
Markii ugu horeysa aa wax bixinaysme?
Marka ilaa iyo intaan aqliystaba waa bixinayay. Haddana insha Allah intii ii dhiman adduunkana waa sii bixin doonaa, iyadoo ka badan oo maaragtay Soomaaliya oo dhan aan gaarsiin doona, insha Allah.
Waa gar.
Waa kaas.
Asxaabta waa u jeedaan, bacda qabsa Binti Dhaala Baafow, hal hal u soo bixi, tusi dadkana dhow kale yay dhihin been waaye. Kan maxaa ku jiro?
Kan waa doorshaa ku jirta.
Aye, kan kale maxaa ku jiro?
Xalwaa ku jirta, maasha Allah.
Aye, maxaa kaloo ku sii jira?
Buskudaa ku jiro.
Aye.
Deeq fiican waa, maasha Allah tabaarak. Sheeqa maanta waa isoo booqday.
Aye.
Khayr Allaha siiyo. Maya, cabsa maa, anshaxa waay. Anshaxa waay, maasha Allah. Sheeqa maanta waa isoo booqday, waa xalwas ii keenay, doorsha, buskud ii keenay. Waxaan leeyahay jasaakalla khayr Allaha siiyo. Garoon waa iska ay kuley. Shaaftas ii keenay, shaaftada laak shiiqoo beesaa.
Waxaa dhahda haddaa dhexda galaa dhow kale shiiqa may ku dhegsataa leedha?
Maya, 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 anshax saan waade. Dhexda diingal waxaa waay kumtile wax walba iska sheegayaan. Shiiqay ku dhegsataa lidhaa, maasha Allah tabaarak. Deeqas ii keenay shiiqan, khayr Allaha siiyo.
Ugu horeeyay Ee deeq ku soo gaarsiiy.
Maasha Allah. Maasha Allah tabaarak.
Maxaa ugu talagashay buraanbur, geeraar?
Maya.
Carab dhow.
Geeraar iyo buraanbur ma jiro, waa u duceynaa, duco leh waaye. Khayr Allah ha siiyo, cumar dheer, cibaadada Allah ha siiyo, owlaad duqow baar Allah uga dhigo, cadowgna Allah ka qabsado, kursigana Allah ku guuleeyo, maasha Allah.
Waa kan. Haye musharax, maxaa leedahay dadkaada?
Dadkayga insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, ha la baraarugo waddanka dibudhiskiisa iyo ha loo soo jeesto iyo mucaawano mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed gacanta ha isqabato, ha la isgargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay haddii aan isku naxariisan oo noo naxariisanayaa. Marka kuwa dhulka iskaga naxariista oo kor oo samada looga naxariista Allah naga dhigo.
Waa garta. Waa arkaysaa daawadayaal musharaxa maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegayso shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Aaduu u kala kacsan yahay hadiyadaanu u keenay Binti Dhaalabaafo. Dad badanuu ka roon yahay oo Binti Dhaalabaafo jirada iyo xanuunkeeda ku takrifalaa ku quslaay.
Faataxadoona waa isaaray shiiqa, maasha Allah, waana isoo booqday. Hadiina waa ii keen, dad badan uu fiican yahay, maasha Allah tabaarak.
Quslaay.
Ninkii ii qoslaan waa jirna, xaq Allaanba ka xanuunsanamo, ilaah xanuunka ii keen Allahna iga qaadi kara, maasha Allah. Shiiqaa maanta waa i buraarijiyey, jiifka waa ii kiciyey, maasha Allah. Xalwo ii keenay, doorsho, buskoo ii keenay, khayr Allaha siiyo. Adi iskaabul hursanaa tahay barta ana ma bilaaba, see ku bilaabay?
Anaa bilaawa. Haye madaxweyne, maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdisheere. Gabadha waa xanuunsan tahay, nafaqada yarta ah mataqaanaa gabadha loo keenay ha ka taataabanin gabadha iyadaa mataqaanaa maaragtay iska Iska xawaalaysan, iska xawaalaysan. Adiga mataqaanaa maaragtay, adaa anaa gooni kuu siinaya, iska dhaaf. Gabadha ka leexa, gabadha ka leexa, iga leexa gabadha.
Anaawa nafaqo u baahan. Anaawa nafaqo u baahan, nafaqa la'aan eh. Dukaanka igu bogdan kastil ii keena, maa cun rabtaa? Naa khaleynayo dukaankaa bogtiye.
Aye, gebagabadaa soo gaaran, shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkeyga waxaan leedahay dal iyo dibadda, haddii haweeney tahay caafimaad, tahay maalinay tahay caafimaad, khayr Allah hanaysiiyo.
Hadda waa igu boodaa.
Waa kugu boodba, dukaankaa bogtay kan anaaba deebule dhiig la'aan ay haysaa.
Cabsa ana dhamiyo waxaan.
Maya.
Ya.
Dhiig la'aan ay haysaa.
Aye.
Anaa la igu talgalay kan haddii waa haddii qaali eh waa.
Waagar.
Sheekha ii keena, maasha Allah, kor Allah.
Dukaanka shaafta waa iga siisa, ka maxaa igu
Dukaanka shaaftaa ku kan haddii waa hadiidan anaa la igu talgalay, anaa la igu talgalay hadiidan inaa adigu sii maba ahabo.
Waa tahay, asxaabta waa ujeedaa. Ugu dambeyn shacabka maxaa fariin u diray?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, roobdoon la sameeyo, muxuu ahay, laba ragcadood salaatu roobdoona la dukado si Ilaahay subxaana wa tacaala roob noo siiyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan jecelnaha barnaamijkeenii maanta intaas inaan kusoo gebagabayno. Musharax madaxweyne Gargaduud, saaxiibkeen Catooshare Binti Dhaala Baafo oo hadiyad la guddoonsiinayay, kamerman Gaduud oo Durdur Media ayaa nagala socoteen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay halis xilqaamo, haloo istaago hadiyadan caawa, hala kala kiciyo, like badan hala saaro, hala share gareeyo, musharaxa haloo soo duceeyo inuu Ilaahay xilkiisa uu u sahlo, kursiga inuu Ilaahay guddoonsiiyo. Haddaa kursiga hesho maxaa qabanay?
Waxaan qabanayaa sidii Binti Baafo aan u guddoonsiiyey ayaan mataqaanaa maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobadaha oo dhan aan u guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Hadiyado qaali ah.
Gabdhaha shaqa ma siinaya?
Gabdhaha shaqaan siinayaa. Waa mataqaanaa u kala kicinayaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, mataqaanaa wixii iskaabulaan oo dhan ama garooba ah oo dhanna mataqaanaa waxaan siin doonaa rag mataqaanaa maaragtay aan u guurin doono. Oo aan wasaaradda maaliyadda amri doonaa kharashaadka inay bixiso. Waa kaa.
Qabiilkana seeyeele?
Qabiilka waa Aasiya. Waa qurun qabiilka. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha midowdo.
Soomaaliya ha midowdo.
Waa tahay, daawadeel, barnaamijkeena intaasoo kusoo gabagabeynayna. Durdura nagala socota waa Catooshare, musharax madaxweyne Gargaduud, Binta Dhaala Baafo. Hala kala kiciyo, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.